Yaaban tahay ina Jabuuta waa hadlay, wuu yaaban yahay. Abgaashu siyaasisana oo habaar qabsana oo saddex dowlad oo iriraan haw isdaba yaal. Sirti waa laga qariyey marxuumkii ogaadeen, siyaasaddii waa laga qariyey. Hadda eeg, waxa lagu qolba hoosta laga xadhay, waxaa la yidhi shaambad baa lagu dhufanaya Firdhiyo inuu yahay argagixiso. Dowladdii Ingiriiskuna waa deecday, hoostay ka saxeexday. Abiy Axmedna waa lala hadlo, wuu soo dabcay. Abiy Axmedna mar hadduu fiitooga qaato, uu raaco kushiti uu noqdo oo uu oromadii dhinac ka soo galo, dee waa noo dhammaatay. Marka ma Yaman baa lagu noqonaya? Xaaladii farahay ka baxday, xaaladii farahay ka baxday. Khaatumadii waa u dhammaatay, Khaatumadii gurigeedii baa baay, Khaatumadii argagixisaa lagu calaamadiyey. Warar eg, siyaasaddu waxay ka khaldantay, dadkana waa soo qaban doonaa siyaasadda rogroge. Meeshan inaadeer waxaa lagu wada hadlay waxaasoo taariikha iyo gabay maxaan usoo qaadanaya, background baan u samaynaya, doodan mar dhow furaya. Meeshan afkaa jugle isku siiyey, geeskan Africa ha la gadoomiyo. Denina inaadeer waxa weeye doorashu ku jiraa, laba magaalo maamulaa, labadii magaalana cid dhegaysanaysa dhaqaalihii baa laga jaray. Firdhiya xaggee joogaa? Dhulbahantiya haddaad la doodo oo aad ku tiraahdo war dowladaha saddexdan dowladooda irro isdaba yaalla, eeg, saddex dowlad oo irro waxaana isdaba yaal buu ku leeyahay abwaanku. Abgaashi baa saa u gabiya, wacaysli baa saa u gabiyaya. Sidee maxaa inoo maqan? Dadkiina aad tuurasaan oo aad leedahay ummaddii waa wada dadkii caayasaan. Dadka waynu soo qabananaa. Khaatumo waa u dhammaatay, Khaatumo waa u dhammaatay baan ku ihi walaal. Khaatumo waa u dhammaatay, Khaatumo argagixisaa lagu calaamadiyey. Dowladdii Ingiriiska iyo saddexdan nin eg, gabayga inta ugu dambaysaan ku celinaya. Anigu iskama hadlo, anigu waxaan xaqiiq u hayn oo aana taariikh u hayn oo aana backgroundsan kuma hadlo. Dhulbahantana tuu diidan yahay waa taa weye. Nacalade ha ku dhacdo Dhulbahantay, hooyadii anaa Dhulbahantay dee wasadii allah hooyada ku yaal. Anagu ma okay, gabaygan inta ugu dambaysan ku celinaya.
Duugay dameer meel naloo saaray iyo niman dul saarsaaran taalooyinkaan duminayay nala ku deelqaafay ruuxooda.
Waa nin Abgaaloo gabyaya, waxa uu leeyahay Daraawiishtu dameeray ahaayeen meel naloo saarsaaray oo argagixisaan. Bal ninkan Abgaal wuxuu ku hadlaya wana ku hadlaya Abgaashu gabayga aad buu taqaanaaye. Cali Dhuux iyaga kaga gabayga, bal waxaan dhegeyso, bal waxaan dhegeyso.
Afartaa anoon meel ka dayin ma idin deeqsiiyey, afar kalena waa dood yaroy damacray laabtaydu nugaan waa dibad siyaasadeed. Somaliland waa dad wacan oo docdaan yaahe, isku doonisaa nahay nabee labada daamoode, dagaalkiina waa wala galnay iyo dumintii waagiiye. Daarood intii ay hayeen dacar la leebsiiye, unukaa Daraawiisha iyo beri ayaan duullay magacyara dadkoodii horoo buugta lagu duugay, dameer meel naloo saaray iyo niman dul saarsaaran taalooyinkaan duminayay nala ku deelqaafay.
Wuxuu ku leeyahay dameer, wuxuu ku leeyahay dameero meel la saasay, niman dul saarsaaran. Waciyaadu billah, waciyaadu billah. Qac buu kaga siiyey. Weliba nimankan Abgaashu taqaansanaa oo gabaygoodu inaadir waaba shiribe. Wuxuu ku leeyahay dameer meel la saaray, dameer meel la saaray iyo niman la dul saarsaaray waa dameer waa dar. Hadda bal aynu dhammaystira awkaadiya.
Delqaafay ma dayaan shir soo raba hadduu damac lahaa waaye Caligeri ma soo doogin iyo doorkii Maxamuude la daaduumay ree Hagar hadday diidayeen beriye waa kaasaleebaan ka degay dooxadii Hereere Warsangeli ma soo dega xadee duubkii ree Caliye Dubays iyo wakaa.
Midda kale bahar rasamadan iyo Jaamac siyaadka iyo waxani dee Abgaashu maba taqaana Caligeliya ree Hagar bayba taqaana oo gabayga kusoo darasaa. Waciyaadu billah, waciyaadu billah, waciyaadu.